Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay haweeneyda safiir ku-xigeenka Ingiriiska uga Addis Ababa, Amiskat Evans, oo markii ugu horreysay Hargeysa timi. Mrs Evans ayaa ujeeddadeeda ay Somaliland ku timi ku sheegtay falanqaynta xidhiidhka labada dhinac iyo isbarasho ku saabsan dalka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Mawliid Maxamuud Ibraahim ayaa kulankani madaxweynaha iyo safiir ku-xigeenka Ingiriiska u qaabilsan Addis Ababa markii uu soo dhammaaday faahfaahin ka siiyey warbaahinta.
Halkan saaka madaxweynuhu wuxuu ku qaabilay gabadhan safiir ku-xigeenka ka ah safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay Addis Ababa. Waa markii ugu horreysay Somaliland timaado. Waxay u timi inay Somaliland boqoshadeedii ugu horreysay ku timaado. Wiigii hore Addis Ababa timi, dabeetana Somaliland bay ugu horreysay safarkeedii. Waxa ay u timi inay xiriirka Somaliland iyo shaqadeeda oo iyadana qaabilsanaan doonta ay ka wada hadlaan. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, waxay ka wada hadleen waxyaalaha kale inaga caawiyaan dowladda Ingiriisku, sida doorashooyinka, wada hadalka sanaan doonta ay ka wada hadlaan. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, waxay ka wada hadleen waxyaalaha kale inaga caawiyaan dowladda Ingiriisku, sida doorashooyinka, wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabo badan oo kale oo dowladda Ingiriiska inaga caawiso. Marka safarkan runtii wuxuu ahaa mid isbarasho oo ay baranaysay madaxweynaha.
Safiir ku-xigeenka Ingiriiska ee Itoobiya Amiskat Evans ayaa dhinaceeda sheegtay inay madaxweynaha la yeelatay wadahadal midho dhal ah oo ku taxalluqa xidhiidhka labada dhinac.
I'm very pleased to be here in Somaliland for what's my first visit, but I hope very much it will be my first visit of many, given the wonderful kind of bilateral cooperation that we
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan imaado Somaliland booqashadii ugu horreysay, wayna i xiise gelisay, wayna i dhiiri gelisay iskaashiga laba geesoodka ah ee cajiibka ahi ee aan Somaliland la yeelanayno, iyadoo sidoo kalena taariikhda dheer ee inaga dhaxaysa. Waxaan madaxweynaha wada yeelanay wadahadal midho dhal ah, waxaanan rajaynayaa inuu sii socdo wadaxaajoodku, ayay tidhi Mrs Katin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Hargeysa.